Qaar ka mid a dhaqaatiirta iyo culimada magaalada Laascaanood ayaa furay xarunta Daarul Caafiya, xaruntaasi oo ay sheegeen in lagu dabiibi doono dadka qaba jinka, sixirka iyo sidoo kaleeto xanuunada dhimirka. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey dhakhaatiir iyo culimo ka howlgelaya markaska Daarul Caafiya, oo ah xarun lagu daaweeyo dadka qaba xanuunada dhimirka, jinka iyo sixirka. Waxaana soo dhoweeyey qaar ka mida culimaadudiinka magaalada Laascaanood iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool. Culimaadudiinkan ayaa waxay sheegeen in dadka ku daaweyn doonaan qur-aanka iyo daawooyinka dabiiciga. Xaruntan ay hore uga fureed magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxay sidoo kale xarun labaad ay ka fureen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo loogu adeegi doono dadka bukaanada ee xaruntaasi soo booqanaya. Dhakhaatiirtan ayaa waxay kala ahaayeen Doctor Baashe Axmed Siciid iyo Sheekh Abyad Sheekh Aadan Abyad, guddoomiyaha markaska Daarul Caafiya. Goraalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda beeraha gobolka Sool, Axmed Daadey, oo soo dhoweeyey culimaadudiinkaasi.
Runtii xaruntana waxay ahayd xarun loo aadi jiray gobolka Togdheer. Maantana dalabyana aanu badan oo aanu gudbinay oo hore u gudbinay, waxaa noo suurowday inay yacnaha naga aqbaleen mas-uuliyiinta xaruntan.
Maanta waxaanu u taagnayn soo dhoweynta Doctor Sheekh Baashe Maxamed Siciid iyo guddoomiyaha xarunta Sheekh Aadan Abyad. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Dabcan doctoorku insha Allahu tacaala inta bishan ka harsan wuxuu ka howlgeli doonaa magaaladeennan Laascaanood biidn illaahi baari. Marka insha Allahu tacaala doctoorka ayaanu ku soo dhoweyn doonaa biidn illah.
Waxaan u mahad celinaya marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii fududeeyey inaan maanta imaado gobolkii Sool, xaruntii abtiyaashay oo in badan laiga soo dalbanayey, in badanna laiga soo codsanayey inaan mashaariic ka fuliyo ama aan xarumihii dadka aan ku daweynayey qaar ka mid a ka sameeyo. Marka labaad waxaan mahad celinayaa culimmada iyo akhyaarta iyo dhallinyarada gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood oo maanta aanu joogno, nagu soo dhaweeyey magaaladaasi aad u qiimo badan noo soo dhaweeyey. Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo.
Daarul Caafiya, in ay Daarul Caafiya xarunteedii labaad in ay ka furtay Laascaanood, run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, khaasatan afkayga iyo waxaweeye afka waxaweeye culimadaba aad baan u soo dhoweynayaa. Daartaa laga furay oo ahayd daar aad u tayaysan oo ku taalay magaalada Burco, in maantana xarunteedii labaad ay ka furato Laascaanood waa arrin aad iyo aad u hambaliyo ah, waana ku faraxsanahay run ahaantii, waayo waxaan dareemayaa dadku waxay la ildaran yihiin waxyaabahan inta badan asiiba, haba u bateen haweenka, sixirka, khaasatan iyo caam ahaanba isha.
Burco sida looga warramay, aad iyo aad iyo aad baa Ilaahay subxana wa taala makhluuq fara badan ugu daweeyey. Maantana nasiib waxa u helay in xaruntii labaad laga furo Laascaanood. Anigoo khibrad, anigoo aada ugu xoogaal u ah siday xaruntu u shaqayso iyo dictoorka markaa ka howlgelaya tayadiisa.
Haddii aan macluumaad yar oo kooban idinka siiya xarunta iyo waxa ay tahay, inkastoo bulshada badideedu ay garanayso, inta aan maqlin haddii aan wax yar uga warbixiyo, xarunta waa xarun furnayd muddo 8 sano iyo badh ah. Waxa dadka lagu dabiibayo ama lagu akhrinayo waa Qur-aanka Kariimka ah, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wixii ay sheegtay ee dawo ah, dhirta iyo dawooyinka dabiiciga ah, toobinka oo isagana faa'iidadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa aynu wada ogsoonnahay. Xarunta doctoorka insha Allahu tacaala ka howlgeli doona waa Doctor Sheekh Baashe Maxamed Siciid, oo runtii khibrad iyo aqoon waxa weeyaan aad u xeel dheer u leh howlahan. Muddada Laascaanood ay waxa weeyaan ka shaqaynayso waa muddo 2 isbuuca, muddo 2 isbuuca ayay insha Allahu tacaala ay ka shaqaynaysaa. Waktiga hawshu ay si rasmiya u bilaabmayso waa maalinka beriya oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay ama ay ku beegan tahay 19-ka bisha koobaad 2019.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.